Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo galayso, 12-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 24-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: xiisado iyo dhiilo colaadeed ayaa caawa ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo xilli kasta uu qarxi karo dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo dhankooda war ka soo saaray hanjabaadaha ka imaanaya Trump, iyagoo sheegaya in marinka Hormuus cadowgu uu kala kulmi doono dabankii geerida, waxaana ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba maraakiibta dagaalka ay ka mamnuuc yihiin inay soo maraan marinka Hormuus. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan qaabkii loo raacdeeyey shalay laba markab oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ciidamada Iiraan ay cayrsadeen. Digniin laga bixiyey weeraro ay la kulmaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Netanyahu iyo xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil oo galabta dhuumasho ku galay koonfurta Lubnaan, iyadoo ay socdaan iska horimaadyo iyo duqaymo ay isweydaarsanayaan ciidamadiisa iyo dagaalamayaasha Xisbullah. Mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd ururka RSF ee Suudaan oo u goostay dhanka ciidamada dowladda, tilaabo lagu sheegay in ay dagaalka ka aloosan waddanka Suudaan wax weyn ay ka bedeli karto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: bal male adigoo saaran gaari keligiis iswadaya, islamarkaasna waddada dhex fadhiistay. Boqolaal gaari oo nuucan ah ayaa waxaa la sheegayaa cilada inay soo wajaheen, iyadoo tobanaan ka mid ah hal mar ay istaageen. Dadkii saarnaa maxaa ku dhacay? Cabsi iyo welwel. Sheeko la yaab leh oo la xiriirta khatarta ay leeyihiin gawaarida iswadana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonnaa xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah, laakiin caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan oo isbeddel weyn oo ka dhacay. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa inay wax weyn ka bedeli karto dagaalka, islamarkaasna jug culus ay ku tahay xogaga RSF ee ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Suudaan uu ku biiray sarkaal sare oo ka tirsanaa xogaga ciidanka gurmadka degdeg ah ee RSF. Ninkan oo lagu magacaabo Sarreeye Guud Alnuur Axmed Aadam ayaa waxaa loo yaqaanaa Alnuur Alquba. Waxaa la sheegay inuu ka goostay ciidamada RSF uuna ku biiray ciidamada Suudaan. Tilabadan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo bilooyin ka hor sidan oo kale ciidamada Suudaan uu ugu biiray taliyo ka tirsan RSF oo lagu magacaabo Abu Cakleh Kiyakal, kadib markii uu ka soo goostay xogaga RSF. Ha yeeshee xaaladan ayaa lagu tilmaamayaa mid aad u adag oo isku dhafan. Alnuur Alquba ma ahayn hogaamiye caadiya oo keliya, maadaama uu ka qayb qaatay dagaallo muhiim ah oo ka dhacay Khartuum iyo gobollada Jaziira iyo Daarfuur, islamarkaasna wuxuu ka mid ahaa taliyaashii doorka weyn ku lahaa dagaalkii go'doominta ee magaalada Alfaashir, caasimadda gobolka koonfurta Daarfuur, isagoo markaasi guul u soo hooyey RSF. Alnuur Alquba waxa uu ka tirsan yahay awoodda qabaa'ilka lafdhabarta u ah RSF, taas oo ka dhigaysa goosashadiisa mid ka baxsan xitaa dhanka militariga oo saamaynaysa isku dheelitirka qabaa'ilka iyo bulshada RSF ay ku tiirsan tahay, islamarkaasna waxay taabanaysaa sidoo kale saldhigga ciidamada. Goosashadiisa ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa xiisado hore oo ay ka mid yihiin weerarkii RSF ay ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen taageerayaasha hogaamiyaha qabaa'ilka Muuse Hilaal, kadibna uu u baxsaday dhanka Boorti Suudaan, taasi oo dhalisay dildilaacyo ka dhex abuurmay saldhigyo bulsho oo RSF ay ku tiirsanayd. Waxaana la sheegayaa ninkan saameyn weyn inay ku yeelanayso ciidamada RSF.
inuu ka baxsaday oo ciidamadii dowladda uu u galay. Waa hagaag. Qaabka loo soo dhoweeyo iyo wixii ka soo kordha arrintaasi iyo Suudaan, ciidamada dowladda haddii war ay ka soo saaraan arrintan, wayna arki doonaa. Waa tahay, xaaladda Bariga Dhexe aynu eegno, iyadoo xaalkuna caawa uu yahay Bariga Dhexe, macnaha xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas wararka ugu waaweyn. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay digniin ku bixiyeen goor dhoweyd haddii, sida bayaanka lagu yiri, cadowga Iiraan uu isku dayo inuu soo galo marinbiyoodka Hormuus, in ay la kulmi doonaan dabankii geerida, iyagoo hadalkan jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Washington ay saari doonto go'doomin marinkaasi, iyadoo markaa la sheegayo in tani ay la xiriirto tillaabooyinka salka ku haya doodda adag iyo fashilkii ku yimid wadahadaladii ka socday magaalada Islaamabad. Bayaanna ciidamada IRGC ay soo saareen oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu yidhi: cadowgu wuxuu ku dhex go'doomi doonaa isagoo dabin siriq ah oo dhimashaha ku dhici doona marin biyoodka Hormuus haddii uu sameeyo tilaabo qaldan. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, waxaa la yidhi, waa in ay si buuxda u hoos yimaadaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Hanjabaadan culus ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington si degdeg ah ay u bilaabi doonto go'doomin lagu sameeyo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna ay biyaha caalamiga ku qaban doonaan markab kasta oo bixiya khidmadaha Iiraan ay ku soo rogtay maraakiibta ka gudbaysa marinkaasi, taasi oo muujinaysa in ay bilaabi doonaan go'doominta dhammaan maraakiibta isku dayeysa inay galaan ama ka baxaan marinkaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in ciidanka badda Maraykanku ay bilaabi doonaan burburinta miinooyinka ay Iiraaniyiintu ku aaseen marinbiyoodka Hormuus, isagoo xusay in ay qarxin doonaan Iiraani kasta oo rasaas ku soo fura ciidamada Maraykanka inta lagu jiro hawsha miina baarista, islamarkaasna waxa uu sheegay inay u diri doonaan jahanabo, waa si hadalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ballan qaaday markii hore inay furi doonto marinbiyoodka Hormuus, laakiin waa si hadalkuu yidhi ay si olokac ah ugu fashilantay in ay fuliso ballanqaadkeeda, taas oo sababtay, buu yidhi, walaaca iyo qalalaasaha soo wajahay waddamo badan. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidanka Maraykanku ay diyaar u ahaan doonaan dagaal buuxa wakhtiga ku habboon, islamarkaasna ay tirtiri doonaan wixii ka haray Iiraan, waa si hadalka uu yidhi. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu baahiyey muuqaal uu sheegay in uu muujinayo xilli ciidanka badda ee IRGC ay digniin toos ah u direen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka, markii uu ku soo dhowaaday maran biyoodka Hormuus, iyagoo sheegaya inay ku qasbeen markabkaasi inuu beddesho jihadiisa oo dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Dhacdadan ayaa ka turjumaysa sida ay u sii xoogaysanaysa xiisadda. Sida ku cad aragtida Iiraan, duubista muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa isgaarsiinta reediyowga oo ciidanka badda IRGC ay si cad ula hadlayaan ciidanka Maraykanka oo digniin ay siinayaan markabka lagu magacaabo nambar 121 si uu u bedelo jihadiisa degdega ah uuna ugu laabto badweynta Hindiya, iyagoo uga digay haddii uu hoggaansami waayo go'aankooda in markaasi ay burburin doonaan. Baahinta muuqaalkan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo ay jirto xiisad colaadeed oo u dhaxaysa Tehraan iyo Washington oo ku saabsan wixii ka dhacay marinbiyoodka Hormuus saacadihii lasoo dhaafay, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in markabka burburyaha ee Maraykanka dib uu gortay kadib markii uu helay digniinta Maraykanka loo diray, waxaana la sheegay in taasi ay noqotay in dib loo celiyo markabkaasi. Haddaba aynu dhegaysana oon daawanno wixii dhex maray ciidanka IRGC ee Iiraan iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka oo digniin toos loo siinay oo laleeyahay haddiina ka bixin meeshaas markabkan oo gubayna. Weliba fariinta waxaa loo diray oo kale dhammaan maraakiibtii u dhowaa oo laleeyahay ka fogaada markabkan, waxaa dhici karta in la burburiya. Muuqaalkan aynu daawanno telefishinka Iiraan laga baahiyey. Waxaa dhici karta iyadoo aan digniin la bixin in aan rasaas ku furna markabkaasi, iskaga fogaada ayaa ugu dambeysay fariinta. Qaybta hore fariinta markabka fariin ayaa loo diray la leeyahay waxaad ku soo xadgudbaysaa oo soo gelaysaa biyaha Iiraan, iskaga laabo oo ku laabo badweynta Hindiya. Kadibna Gabadhii foonayaha haystay ciidanka Maraykanka ee saarnayd markabka ayaa waxay ku doodaysaa markabkan inuu yahay markab caalami ah oo xulafada ay leedahay, islamarkaasna uu gooshayo biyaha caalamiga ah. Laakiin waxaa lagu yidhi iska ilo waxaas, ka baxa meesha. Markii digniinta ay caddaatay, markabka Maraykankana dib u gurasho ayuu sameeyey. Sheegle laga baqay ayay Soomaalida hore u tiri. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa taliska ciidamada Maraykanka oo iyaguna war arrimahani la xiriira soo saaray, gaar ahaan markabkan shalay gelikii dambe ilaa iyo xalay lagu soo warramayo inuu gaaf wareegaya marinka Hormuusa. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxa ay xalay sheegeen in laba markab oo dagaal oo kala ah USS Frank E. Peterson iyo USS Michael Murphy ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuus iyagoo fulinaya howlo miina baaris ah. Laakiin Tehraan ayaa waxay si adag u beenisay sheegashadaasi, waxaana ay sheegtay in maraakiibtaasi ay carareen kadib markii digniin loo jeediyey. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa warar kale oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe la xiriira. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada oo dhuumasho ku galay koonfurta Lubnaan iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan aynu xaaladda Bariga Dhexe u gudubno. Gaar ahaan waxaynu eegaynaa warar dhanka Iiraan ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo la xiriira xaaladaha imika taagan iyo xiisadaha dhanka colaadeed ee muuqanaya. Hagaag. Afhayeenka dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan ahayn Venezuela, isla markaasna kalsoonida ay ku qabaan inay si weyn uga hortegi doonaan hanjabaadaha Maraykanka. Waxaana ay sheegeen in Maraykanka iyo halistiisii ay wiiqantay, waxaana la xusay in dunida oo dhan ay qirayso Iiraan adkaysi inay leedahay oo ay guulaysatay. Dhinaca kale, ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay ku qabteen qof lagu tilmaamay wakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa la sheegay lagu qabtay gobolka Jiilaan ee waqooyiga dalka. Waxaa la sheegaya inuu qorsheynayay weeraro kan ah goobo xasaasiya. Dhinaca kale, hay-ad laga leeyahay waddanka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay ugu baaqday maraakiibta maraya Badda Cas, gaar ahaan xeebaha waddanka Yeman, in ay feejignaadaan kadib dhacdo ka dhacday koonfurta galbeed ee magaalada Xudayda, halkaasi oo rag hubaysan ay isku dayeen inay joojiyaan markab. Xagga weerarada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay afar gantaal ku rideen dhanka gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada caawa laga maqlay qaybo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Avivim iyo sidoo kale Almalikiya, kadib gantaalada laga soo riday Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalooyinka Bayt Yahuun, Majdal Salaam iyo Burji Qalowjiya oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhanka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir in ay booqasho ku tageen ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, deegaanada ay ku sugan yihiin. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen, wasiadalka uu yidhi, khatarta weeraro ka imaanaya Lubnaan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan ka hortagga gantaalada lidka taangiyada, isagoo xusay in Israa'iil ay beddeshay wejigii dhabta ahaa ee Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi cadowga yagu hadda waxay u dagaalamayaan in ay noolaadaan ama ay markaasi badbaadaan. Wuxuu yidhi halka dhinaca kalena inagu, wuxuu leeyahay, ay markaas awooddeennu tahay mid buuxda oo aynu ka awood badannahay cadowgeennina. Wuxuu yidhi inay noolaadaan ayay doonayaan buu yidhi, meeshii hore markii horena innaga ayay doonayeen buu yidhi in ay na burburiyaan. Waa si hadalka u dhigay. Waa tahay, intaa marka laga gudbo, bal aynu ku laabanno war dhanka Iiraan iminka ka soo dhacay oo la xiriira xiisadahan colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Waa hagaag. Waxaa la soo warinayaa in Warkan waxaa laga soo xiganayaa taliyaha sare ee ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Wuxuu leeyahay inay tahay wax lagu qaslo in Trump uu sheego in uu xirayo marinka Hormuza. Wuxuu yidhi Maraykanku ma awoodi kara, buu yidhi, in uu la socdo waxa aynu hayno, buu yidhi, oo gacanta aynu ku haysanno. Sidoo kale wuxuu sheegay inay isha ku hayn doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Wuxuuna yidhi tillaabada iyo warka ka soo yeeray Donald Trump ee ah in uu xiri doono marinka Hormuus waa arrin lagu qosle, buu yidhi, mana aha, buu yidhi, mid markaasi u muuqanaysa inay tahay mid suurtageli karta. Waa tahay xaaladdan waxay u muuqataa Bariga Dhexe inuu yahay xaalkiisu Bariga Dhexe. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan adduunyada tiknolojiyaddii waxay noqotay mid ka baxday qiyaastii. Macnaha mobilkaaga isticmaalaysaa, taxi baad dalbanaysaa, gaari ordiyaa ku imaanaya, daaqadda haddii aad furto cidda ma saarnaba, asagaa iswada. Kadib waxaad gelinaysaa meeshaad u socoto, meeshii buu ku geynayaa. Arrinta marka waxay ahayd riyo la aaminsan yahay inay ka soo hormartay wakhtigeedii, laakiin wax walba oo wanaagsan xumaantooda ay leeyihiin. Gawaarida iswadda ayaa dhibaata waxay ku qabsatay waddanka Shiinaha. Hal mar ayaa waxaa istaagay tobanaan gawaaridaasiya, weliba waddada dhexdeeda ayay istaageen, waddooyin halbowlayaal ah oo sidaas isku dhex maraya. Sawirka halkan idinkaga muuqda haddii aynu tusno wuxuu muujinayaa mid ka mid a gawaaridaasi oo waddada bartankeeda istaagay. Waa cidna inay ku ciidmiso inaad weydaba. Habeenkii bishii March ay ahayd baa layidhi 31, waa 10 habeen ka hor, dhacdo aan caadi ahayn ayaa ka dhacday magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha, kadib markii in ka badan 100 gaari oo ah gawaarida iswada oo ay maamusho shirkadda la yidhahdo Apollo Go oo hoos timaada shirkadda tiknolojiyadda ee Baidu ay si kumeel gaar ah u istaageen. Saacaddu waxay ahayd 8:57. Hal mar ayaa 100 gaari istaagtay. Waaxda maareynta gaadiidka ee booliiska Wuhan ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah dad baabuurtaasi ay u gurmatay, kadibna waxaa la arkay dad ku xayirmay gudaha gaariga ama gawaaridaasi. 90 daqiiqo ayaa dadku ay awoodi waayeen inay xitaa albaabada ay furaan, iyagoo ka cabsi qaba xitaa inay degaan. Qaarkoodna waxaa leeyahay waxayba ka cabsi qabeen in gawaari kale ay ku dhacaan, bacdamaa xilli aad u mashquul badan gawaaridu ay dhex istaageen wadooyinkii. Mid ka mid ah rakaabka waxa uu sheegay inuu ku xayirmay baabuurkaasi muddo saacad iyo bar ah, isla markaasna aysan sahlanayn xitaa inuu markaasi la xiriiri karin adeega macaamiisha, inkastoo ugu dambeyn la badbaadiyey. Dhaliisha waxaa loo jeediyey baa layidhi shirkadda oo la sheegayo in arrintan ay ku fashilantay inay wax ka qabato. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan gaadiidka waddooyinka dhex taagan oo dhinacna u socon, inkastoo aysan jirin wax dhaawacya ama shilal oo dhacay. Haddana shirkaddu waxay sheegtay inay baaritaan ku wadda arrintaasi, waxna ay ka qaban doonto. Anigu waxaan islahaba haddaad Shiinaha tagto armaad gaarigaas raacdaan, laakiin wallay ka taha markaan ma jirto waxaas. Hadduu wadda dhex istaagayaa waaba halisbe. Adiguna ra'yigaaga balowlada qaybta hoose ee fariimaha. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.